Imaatinka maanta aan halkan isugu nimiday iyo munaasabadan waxa ay tahay aad iyo aad ayaa looga hadlay, waana mahadsan yihiin madaxdii dhammaan ka hadasha halkan oo dhan iyo sida ay noogu bayaaniyeen mashruucan. Mashruucan sida la sheegay wuxuu soo socday muddo dheer, 10 sano ku dhowaad ayaa ay hadalhayntiisu soo socotay. Wax lagu soo booday oo lala qabto ma ahayn. Caqabadaha in badan oo kamid a waqtigaa hortaagnaana guddoomiyaha Jibriil ayaa halkan ka sheegay. Soomaaliya waxay u baahan tahay rebranding, wejiga iyo muuqaalka iyo magaca in loo qurxiyo u baahan tahay si ay u fududaato. Taas ajnabiga bas nagama hortaagne, Soomaaliday naga hortaagan tahay lafteeda. Dadka Soomaaliyeed intii waxoogaa lacaga haysatay waad ogtihiin meelaha ay lacagteedii ay jirto. Waan rajaynaynaa inay dib uga soo noqoto oo ay timaado, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegay idinkii iyo dadka Soomaalida ee caalamka joogaba na maqlaya mana dhegeysanayahay, gobolkan Geeska Afrika Soomaaliya ayaa ugu mustaqbal fiican. Maalgelin marka laga hadlayna mustaqbalaa laga hadlaa. Howl maanta joogto maaha, howl maxaanku yidhahdaa berri berri maa, sanooyin yaa laga hadlaa. Mustaqbalka marka la saadaaliyo gobolkanna Soomaaliya meelaha ugu rajada fiican ama ugu mustaqbalka fiican ayay ku jirtaa. Waxaa lasoo fiiriyaa marka la qiimeynayo mustaqbalka pastigii lasoo dhaafay, waxa soconayay iyo siday wax u soconayay, siday wax u dhacayeen. Wax badana noo qabso, wax badanna waa noo dhimayin dabcan. Waxyaabaha oo brandingka nagu haayo waxaa kamid a dadkeena, ma aha ajnabiga bes ma aha. Sida haddaad halkanba looga dhawaajiyey, dadka Soomaalida inaanay wax qurxoon, yani muddo dheer maadaama ay howl dhib badan iyo wax dhib badan iyo guryo jajaban iyo duruufo hadlaysan iyo maamullo qaab daran iyo wax walba ay hore usoo arkeen, wixiina runtii aanay wada dhammaanin oo wax kamida weli ay meelo badan ay ku dambeeyaan. Dadku kalsoonidii iyo wixii qurxoona uma jeeda, xanuunkii wixii xumaay ee muddada dheer soo jiray ayaa weli haya. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka baxaan, muxuu ahay, dalkan mustaqbalkaasna waa leeyahay. Waxa wanaagga ay ka socdaan waxa caqabad ku ah qaarkeed. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dadkeenna. Waxay u yihiin dadkeenna ayaa aad u baafin og xumaanta, dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Dalkeenna ayaa waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo ganacsiga iyo waxa ka jiroo dhan musawir madow ka muujinayo. Markaad adduunyaduna maanta dee fariin iyo meesha ma soo aragtay bes maahane, dhegeysi iyo maqalaa adduunyada ku shaqaysaa, social media saa lagu wada jiraa, waa la wada arkaya. Marka 10 qaybood oo social media kamid aad fiirsato ee toddoba sideed kamid ah ay xumaan iyo hoog iyo balaayo dhacday iyo jab dhacay iyo xumaan jirta iyo xumaanan jirin inta ka dhexlaba ay sheegayaan.
Madaxweyne, waa laga sheekeynaa maadaama ay dadka cabaadayana guryihii laga jajabiyey iyo iskuuladii la jajabinhayo, waa laga sheekeynaa, qof dhaafaysa ma laha.
loogaga gaari Duruufo gaar ah iyo dhibaato badan soo
Waxa qaladkaa waa la sheegayaa.
Ma jirto, laakiin 24-kii sane u dambeysay ee dowladda aan ahayn mar walba horumaraa jira. 2000 laga soo bilaabo Carta markii laga yimiday ilaa maanta lasoo gaaro, markaad dib u milicsato mar walba horumaraa jira. Bes hal waxaa jiro, horumarkaan 24-taa sano ku sameynay ka badanaan samey karnay. Waa meeshaas.
Ummadda barakaca samaynaysa kala hadal.
lana Inkiraynin oo maxaan ku yidhaha la qirayo.
Wax kasta waad arkaysaa.
Laakiin caqabadaha yiilay ayaan dadka u qiimaysnayn. Caqabado aad iyo aad u waaweyn oo aad iyo aad u dhib badan ayaa soo jiray. Maanta hotel five star iyo electronic muxuu ahaaye transactions oo lacaguhu ay ku kala baxaan oo sahlan oo faraashi iyo wristband iyo saacad iyo telefoon iyo kaarkiiba xataa laga sii gudbay ayaa laga hadlayaa. Maalinaan soo marnay.
Horumarkaas masaakiinta maxay u gaari waayeen oo baaba'san oo ooynayo, qaylinayo wadada?
Oo wax qarsoodi ah ama wax private aadan ka hadli karin, meel dadku wada fafadhiya inta soo istaagto, "Halow, miyaa maqlaysaa? Halow, miyaa maqlaysaa?" aad ka tiraa, oo waxaad sheegaysaa kuwa kula joogan ay maqlayaan, kuwa raadiyaashaasta hawada ku jiro dhan ay maqlayaan, oo ay maxaanku yidhahdaa gabadhu Odageeda haddii meel jira la hadli tagta, xataa siday rabta aanay ula hadli karin. Isagu hadduu la hadlayo xaaskiisa, siduu rabo aanu ula hadli karin, oo dhinacyaha inta fiiriyo uu inta xishoodo wuxuu rabo aanu dhihi karin. Maantaas meeshaasaan ka nimid, waan soo marnay. Maantana meeshaanaan maraynaa, telefoon, internet, maxaan ku rahday, wax walba yaan maraynaa. Bankiska maalinaan joognay raadiyahaas "Halow, halow, hebel, may maqlaysaa?" laleeyahay oo lacagaha loo kala gudbiyo, xawaaladina aanay jirin, bangina warkiisaba dah. Maantana meeshaasaan maraynaa. Idan markii xawaalada ama banks ama money transfer aad fiiriso ama muxuu mobile moneygu siduu u shaqaynayo, maanta waxay maraysaa meel hebelaa taleefonka ka damey haddii la yidhaaho, dadku noloshoodii cidhiidhiya gasho oo waxay wax ku iibsadaan ma haystaan, lacagtoodii taleefonkay ku wada jirta.
Waxaas dagaaladii waa dagaaladii Dagaaladina Ilaahay dabasoo Haddase dagaal weli ma dhammaanin.
Suuqa inta tagaa wax ma soo iibsan karaa? Maqaayadda intuu tago muxuu kama qadiin karo taleefonka haddii uu dansan yahay.
Maxaa kaloo la sheegaa?
Yacni dhinacaas iyo dhinacyo kaleba, amniga isbaaro dhigo qofka jeebadaa isbaar, maxaad haysataa, lacagta ma qaadi kartid. Haddaad, maxaan ku rahay, 10,000 meel ka soo qaadayso, qoryo in laga daba qaato oo lagu ilaaliyo. Yani waxa aan soo marno, usoo joognay oo gadaal Haddaan u fiirino naga keenay, waa meel Ilaahay aan uga mahad celino oon Ilaahay aan uga shukrinaan joognaa maanta.
91-kiiba.
Laakiin wax badanaa noo dhimo, wax badanaa noo dhimo. Amaanay afkaaga kaama xigaa la yiri, hor kaama xigtaa la yiri. Horta dadkeennu waa inay waddankeenna ay ammaanaan. Ma aha hebel, ma aha ganacsi gaara, ma aha bangi gaara, ma aha, maxaan ku idhahdaa, galaba Soomaaliya. Dhallinyaraa jirta runtii aad iyo aad u dadaalayso. Markaad YouTube-ka gashay aad aragtay dhalinyarada qaarkood filimada iyo videoyada ay soo duubeen ay soo geliyaan, ama xeebta Liidale ama xeebta Eyl iyo, maxaan ku idhahdaa, dhulkaas leh, ama muxuu ah webiga Shabeelle meela ku dhow oo dalxiis tago, la fafadhiyo, lagu quraacan, lagu qadeynayo, geedo ay soo sawiraan, waxay muujinayaan quruxda iyo wanaagga. Taas waxaan rabaa marka inaan u sheego dhalinyarada, taas ayaa ka click badan kuwa clickta raadinayo ee lacagta ay kaga jirto in click lagu siiyo, muxuu ahaay, pagekiisa ama bartiisa. Taas wanaagga ah ayaa ka click badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahood waddada la taagan tahay. Taasaa ka wanaagsan. War wuxuu haddaad click ba raadinaysa, clickta waad helaysaa, sida fiican ku raadi oo sida xun iyo sida colaadda dhalinaysa, marmarka qaarkood cadaawad abuurayso oo dadka qalbigooda xumaanta gelinayso oo dadka, muxuu ahay, boogihii hore la tagay lasoo xoqayo oo la dhiminayo oo reer hebel xaggay ahaan, reer hebel saanay ahaan laleeyahay, hadda ka hore saas dhacday, kanay dhacday laleeyahay. Wanaagga ha laga warramo dadka. Intaasaan kula talinaynaa. Waxaa soo haray mashruucan, mashruuc aad iyo aad u qurux badan, lagu faani karo waay.
Shop Amazon last minute deals now.
Hi, hi. Guys, no, no, wait a minute. There are easier ways to get information about a place.
The CIA sends us out into the world to behave in entirely unhealthy.
Save more when you get Cox Internet and one unlimited Cox mobile line for just 80
Dadku hadday dadka qaarkiisa laga yaabo xoolo ajnabiya waxaan lagu maalgeli waxaas. Su-aasha la isweydiinaya, maxaa maanta ajnabigu u maalgelinaya oo xoolo u keensanayaa Soomaaliya shalay aan u keensanin, iyo daraad iyo muxuu ahay sanadihii hore iyo 10 sano ka hor, 15 sano, 20 sano ka hor, maxaanu u keensanayn oo maanta u keensanaya? In la kala qiimeeya u baahan yahay. Maanta Soomaaliya runtii runtii oo aan ahayn iska dheh, waa destination of investment. Dadka investorska ah meel ay soo wada aadayaan waayo. Inta mashruuc ee pendingka ah, maxaan ku rahda, ee taagan, ee kulli maxaa dhammaan international standard ah, hoteella hadday tahay, suuqyo hadday tahay, dekada hadday tahay, airport hadday tahay, zones ama waxaa loo yaqaano economic zone hadday tahay, yacni wax badanaa hadday tahay, khayraadka badda, waxaa laga yaaba khayraadka dhanba badda yaan dhihine, waxaa laga yaabaa Turkida, walaalahan Turkida aan nahay iyo muxuu ahay sahankooda dadka in aadaan, laakiin markay yimaadeen kabacdi maanta albaabka Soomaaliya waa la wada garaacaya.
Ilaaha noo
Oil and gas mid raadinayo, mid kalluumaysi raadinayo, mid beer raadinayo, mid maxaan ku
Ilaahay hanoo daayo. Turkiga walaal jira waa anoo naga cadda dadka la toosiyo.
Muxuu ahaay, Soomaaliya albaabkeeda waa la wada garaacaya, sidaa wasiirka uu sheegay.
Ilaah noo rabbiyo.
In badan oo kamid ah xeerarkii waxaas dhiirigeli lahaa ee dowladdu laga rabay Soomaaliya way samaysay, hadday tahay damaanad qaadidda investmentiga. Ninka meeshan damaanad qaaday xeer inuu jiro, aana xeer difaacayo hantidiisa oo beri aanay dhicin waa la qaramiyey, waa lagala wareegay, inaan lalahayn iska bax, inaan lalahayn inan waxa ay usoo noqonayaan oo lacagta kasoo gashay meesha fursad uu dibadda lacagtiisi uu ugula bixi karo, inuu heli karo, ku marsiisan karo, asoo dabcan marayo janalada loogu talagalay ee qaanuunka maaliyadda uu tilmaamayo. Waxaan leeyahay marka waxaa noo dhiman dadka Soomaaliyeed ee daaraha qurqurxan iyo moolasha waaweyn iyo hoteelada quruxda badanne ku leh dalka dibaddiisa.
meelaha ka dhis
Maanta waxaa la joogaa markii ay soo milicsan lahaayeen Soomaaliya. Fursaduhuna waxa waaye waa kooban yihiin. Waxaa kooban fursadda, mar walba la helaya, laakiin waxaa la nin baa odayaa soo martiyey laba wiil oo abti u yahay ayuu usoo martiyey oo isdhinac degan. Labada wiil midna xoolo badanaa u oodan, xooluu leeyahay, midna xoolo badan ma laha oo laba sacad yaa u xiran. Kii xoolaha lahaay xeradii u galay, neef ariga soo qabo, neefka gowrac, bislee, waxay mashquul u gala. Abtigii halla male soo leeyahay. Abtigana safar dheeruu ku yimid, waa duruufaysan yahay. Kii kale guriga ku noqday, intuu fiiriyey xero uu neef ariga kasoo qabtahay uma taalo. Meelaha hadduu fiiri, wuxuu soo helay xoogaa garoor ah ayaa guriga ku jira. Garoorkii uu soo qaaday, garoorkii abtiga u keenay. Abtiga gaaja haysee garoorkiisii cabay. Markuu garoorkii nafta kusoo ceshaday oo baahidii darneed ay daysay, ayaa wiilka kale oo hilib la cararayaa keenay. Markaasuu abtiga kac, waa kana. Markaasuu waa soo jeedaa, ducadii garooraa qaatoo dhahay, ducadii garooraa qaatay. Ninkii soo calooshii ilaan wax meel wax badan lagu shubo kama banaano oo muxuu ahay waa waxayse. Marka hadda waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay maal gashtaan rabo, dadkan imaanaya fursaday haystaan. Fursaday haystaan wuxuu yahay dhul dowladda ay leedahay sidaan oo kale in la siiyay haystaan, mid kale in loo siiyo ballaariyay haystaan.
Ilaahay wadankaa noo hagaajiyo, wadanka hagaajiskiisa noo noo Hagaajiyo masaakiintana Allah dharjiyo.
Macaamilka dowliga ee laga rabo oo hadday cashuur tahay, hadday adeeg kale tahay, in loo fududeeyo.
Ilaahay usoo deeqo.
Lianna hadda waxaan ku jirnaa heerkii aan soo jiidanayna dadkaan ku jirnaa, laakiin Soomaaliya maalina meel soo gaaray oo aanay waxaas fududeyntaas aanay jirin oo standardka adduunka see looga dhaqmo maanta, adduunka sida looga dhaqmo si ka hooseyso oo xoogaa yar ka jaban inaan u dhaqano, lianna dadkii saa usoo dhiirigelino, maadaama mushkilad riski inuu jira ay sheeganayaan. Riskigaas wuxuu u baahan yahay compensation. Waxyaabaha mashaariicda waaweyn aad u waaweyn ee dalkaana caqabadaha ku ah ilaa maanta hortaaga waxaa kamid ah insurance caalami ah oo adduunyada ay taqaano, insurance waaweyn ah. Ilaan markii multi billion dollar marka laga hadlayo, ma aha yani insurance yaroo 100 milyan capitalkiisu yahay ma insure garan karo iyo 200 milyan capitalkiisu yahay markuu bato ama ka insurance waaweyn oo multi billion dollar ayagana ah oo caalami ah ayay u baahan yihiin dadka investmentka noocaas sameynayo.
Quruxda, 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 laakiin masaakiinyaasha la dharjiyo. Masaakiinta baahan yihiin iskoolaadka laga Iyo guryaha degan yihiin buulashooda.
Waxbaa marka uuna wadwadaa dadaal badan ayaa
Madaxweyne haas ayaa loo qaylada keenaysa.
Wasaaraddeena maaliyadda iyo wasiirkeenu ay sameeyeen oo World Bank iyo meelahaan la xiriirnaa si ku meel gaar ah in mushkiladahaas nalooga xaliyo oo nalaga kaabo. Waana fiicannahay, meeshaas way naga kaabmi doontaa insha Allah. Waxaan rabaa marka, Jibriil wuxuu dhahay 24 bilood ayaa mashruucaani xarigga looga jaraya oo ku furmaya. Waa fiican tahay, hawl nadiif ah oo qurxoon oo waarta si loo qabtahay waqtigay u baahan tahay. Kusoo orod ma aha, waa run, waan ka garabaynaa dhinacaas, laakiin haddana waxaan ku daraynaa 24 bilood waa nugu badan tahay. 24 bilood waa nugu badan tahay aan leenahay, muxuu ahay Jibriil iyo tiimkiisa. Marka meeshii wax laga dhimi karo, meeshii hawsha si parallel ah loo wadi karo, Meeshii, maxaan ku irahdaa, standardka 100% haddii loo rabay aan 90% haddaan qaadano, aan waqti ku save garayn karno iyo wax walbo la isku dayi karo in la isku dayaan rabnaa. By the way, markaan saas leeyahay standardka hala compromise gareeyo oo Dabcan maba lalaga yeeli doono oo nimankaan asad waxaa u aba magacooda aba asadkaas boqolaalka milyan meeshaan gelinayaan Waxaa uga weyn magacooda ka qiimi badan oo uga muhiimsan.
Ilaahay wadankan oo hagaajiyo hana noo dhiso. Sharafta iyo wanaagga iyo mustaqbalka Allah masaakiinta dhalinyarada Allaha u dhiso mustaqbalkooda.
Marka mana laga aqbali doono, laakiin still room aa jira mar walba oon lagu cayaari karo oo la mari karo.
Qurux badana Masaajid.
Waxaan leenahay ayadoo standardkii la ilaalinayana ana waxay fursad waaye halkaa inaan ka sheegnaan rabnaa. Dalkan dad Soomaali la yiraaho muslimiin ah degan, 100% muslim ah. Dastuur iyo qawaaniin uu leeyahay. Aasaasiyaadka dastuurkeena waxaa ka mid ah shareecada Islaamka wax ka hor imaanaya dalkan sharcina kama noqon, sharci kama noqon karaan. Waxaan sharci ka noqon karinne macnaheedu waxbaa loogama dhaqmi karo waay. Tuuga tuugaysi iyo sharcigoo laga dhuntay iyo waa halkeed, iyo sharcigoo muxuu ahay gacantiisa gaabato gaari waaye iyo tuuganimo waa halkeed. Waxyaaba badan oo crimes oo sharciga kasoo horjeeda dalka ka dhaca, laakiin base ma laha. Waa intii laga arkayo runay beenay intaad cagaleedahay intay runay iga daba imaanayso, intii laga daba tegaya ayay waxaas shaqayn karaan. Dadka ku haminaya marka mathalan hoteelo five star iyo maxaan ku free zoneka aan sheegaynaa, qawaaniintiisu dabcan la yeelan doonaa. Laakiin waxa publica Soomaaliga open u ah oo qofka Soomaaliga uu ku macaamilayo, uu imaanayo, ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo. Ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkaani haddii shalay lagu ged horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problem ku eeda weligeed. Mathalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajo, khamriga, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxaya dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan, laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysay. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmo la mid ah oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo jun iyo balaayo israaciya oo diintu ay mamnuucday, dadka Soomaaliyeed loola lagala ganacsanayo meel ay joogaan loolama ganacsanayo.
Xaaraanba waayo, ma fiicna, acuudu billah.
Qofkaan inta kuena dhaamay aniga ajnabiga basaan ka gadayahay, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaaliba access inuu imaan karo, arki karo, foolxumo inay ilmeheenu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmeheena arkaan ma rabno intay dalkooda joogaan. Kuwa banaanka naga tagayaha wax badan naga soo arko, Ilahay idinkiis markay dalka yimaadaan ayaguna dalkooday la qabsan doonaan. Laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa ku xiga waxay tahay adeegyo inay u fidiso, amniga, caafimaadka, tacliinta, biyaha.
Ilmaha dibadda jooga say ku imaadaan?
Waxaan waa adeeg.
Kuwii magaa wadanka joogaaba cararahayaan oo tahriibahayaan.
Yani tiirarka mujtamaca uu ku taagan yahay.
Dhibaatada ka jirta le wadanka. War wadankaa la dejiyo. Madaxweyne, wadanka ka fikir.
Diinta, dhaqanka suuban, afka, maxaan ku rahdaa, waxyaabahaas oo dhan waa waxa aan ummad ku nahay oo Soomaali ku nahay, isku aqoonsanayno oo qofka meeshaas markuu marayo dad badan oo noo egaa jiro oo aan Soomaali ahayn.
Warshado usoo saar. Dhaqaalo u sameey wadanka. Masaakiinta ha la dhaafo, guryaha loo dhiso. Bismillah Wadanka laga kala cararayaaba waxay imaanaya
Meeshaas markuu marayo qofka waxaa lagu hadlaa waxaa "Asalaamu calaykum" in la yidhaha, iska waran in la yidhaha iyo yaa lagu soo jeediyaa. Qofka markaad ka shakido hadduu soo jeesan waayo, macnaha Soomaali maaha. Haddii laakiin uu qof Soomaali yahay involuntarily usoo jeesanaya, "Wacalaykum asalaam" ku dhahaya ama nabad waayo kuleeyahay, uu kuu soo waxaysanaya. Marka in la ilaaliyo mudan yahay. Howl badanaa noo taalo, dhalinyaro badan, caruur badan duruufta keentay dibadaha ku dhashay, dibadaha kusoo barbaaray oo dhaqankii iyo afkii iyo wixii ay ku liitaan.
Wadanka mas-uul adaa ka ah, madaxweyne. Warshadihii wadanka lahaa ha la soo saaro. Masaakiinta hala dhaafo oynayso.
Dowladeennuna awoodeedu ay yar tahay inaan safaaradaheena cultural centers intaan u yeelno carruurta meelaha hala keeno, Soomaaliga ha lagu baro.
Iskuullada ay ooynayaan, wax kasta ay u ooynayaan, guryahoodii laga dumiyey, banaanaha jiifaan. Halaasaa laga fikiro horta. Ilmaha laga duceysto.
Muxuu ahaaye, ha ku bartaana dhaqanka hooyooyinka iyo aabbayaashu meeshaas ha ugu sheekeeyaan.
Sare la dhisay waxba noqonayso.
Meelo badanoo sidaas oo adduunyada dalal badan ay qabaan, annaga weli awoodeenu dhaqaalaan fasixin, laakiin waan samaynaynaa insha Allah. Markay soo noqdaanna gaaraan u samaynaynaa. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo Premier Bank ee ku dhiiraday, aan ka caajisin, muddo 10 sano ah daba taagnay mashruucan sidii riyadu siday u rumoobi lahayd.
Soo hanuuniyo. Premier Bank.
Maalintii hore riyay ahayd, maanta waa rumowday. Waxaa kaloon ku ammaanayaa kuna dhiirigelinayaa mar walba
Ganacsiley waa fiicantay, ganacsileyna hala dhaafo cawaadkooda yeelaya.
afkaar oo ibdaaciyaad ah Inay la yimaadaan. ATM-kii ugu horreeyey Premier Banka keentay waa furnay. Aniga muxuu ahay madaxweynaha berigaas waa furnay. Waxa hadda ay ka hadlayaan oo Afrikana ku yar ama East Africa aan ka jirin waa waxa waaye waa innovations ama muxuu ahay hal abuur kale oo macno leh waay. Kan waa ka mid five star hotelkii ugu horreeyo brand international leh inuu yahay. Kuwo kalena waa soo socdaan. Qofka marka dalka micnaha u sameynayo
Ilaahay Allah wadanka noo hanuuniyo, Ilaah wadanka noo toosiyo. Madaxweyne, masaakiinta u dadaal, masaakiinta ka duceyso.
waxa waaye waxaa micnaha u sameynaya inaan aqbalno waay. Matalan Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro.
Adduunka lama joogayo.
Nimaa ii yimiday maalin, saaxiib ay la sheekaysa, wuxuu dhahay, mashruucan dhowr bilyan oo dollar ku bixaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac waa asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo sanafsadiisa maxaa shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku rahay itijahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta adeegyo badan
Wadanka waa dhismahayaan, laakiin nabadgelyada Ilaahay noo keeno.
Laakiin ninka waxaa ugu jawaabay Lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa noogu heli doonta ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Maalintaan taas gaarno, maalintaasaan dhinacyaha intaan fiirfiirinaa dhihi doonaa, warhaye, bal waxaan maxaa ku isku salaysan iyo heshiiska waqtigiisa waa la gaaray, review ha lagu sameeyo, dib ha loo eego iyo waxaasoo dhan. Laanna heshiisyadan aan gelayno dhan aayado Qur'aana ma aha, aayado Qur'aana ma aha. Kuwa conventionska oo internationalka oo galnaa laga yaabaa inay waaraan ay muddo dheer qaadato, laakiin heshiis shirkad lala galay ama dowlad dowlad la gashay, yani waa waqti uu leeyahay dib u eegis in lagu sameeyo waa furan tahay. Maalintaas dib u eegis lagu sameynayana dood kastoo dee aan ahayn dood xag jir oo lagu kala tegayahay waa furan tahay. Waqtigaana loo kordhiyaa furan, waqtigaa lasoo yareeyaa furan, dhaqaalaha aan qaybsanayna aan kala duwan oo aan kororsanno inta aan wax uga darsanaa furan. Adeegyada noocaan ee dowladdu idiin samayso waqtigeedii waa idinka dhammaaday, hadda kabacdi waad iibsanaysaan in la yiraahdaa furan. Wax badanaa furan. Laakiin marka hore albaabka haddaad istaagto oo qofkiiba meel hadhow uu laxa jecle inta dareemo waxaana meeshaan ku kordhay haddii la uu sabab uu ugu kordhi waayo aanu dareemin, oo marka horeba albaabka aad haysato inta iska laabto uu wadan hebel aado, xoogaa waa laga roon yahay. Iyo berri inaan arki weyno mushkilaadka wanaagsan kamid tahay, berri ma aragno. Maanta dad badan oo maalqabeen ah ayaa Soomaaliya jooga oo wax investmentia aan samaynin haba yaraatee, oo beesadoodii iyo hantidooda ay ku jirto oo keliya trade gadisley. Yani 1000 sano ka hor odayga Soomaaliyeed dhowr halaad ama dhowr sacaad ama dhowr neefo ari inta soo wato suuqa keensado gato ayuu noqon jiray, ama hadduu yahay nin oo ganacsada aan ahayn reerkiisa ku biilan jiray. Haddii kalena
Nabadgelyadana noo hagaaji.
Xoogaa beesa uga soo baxay, hadduu shan neef keensaday lacag uga soo baxay, waa noqonayaa lix neef suu u keensan lahaa ka fikiraya, lixdii u gadayaa, waa noqonayaa haddana maalinta dambe toddoba neef suu u keeni lahaa ka fikiraya. Waa gedislayaa la yiraha marka dadka af Soomaaliga gedisleyaa lagu yiraha ganacsigaas inta u gedi, inta u gedi. Tiiyaan horu marinay qarnigii 21aad, markab shamiinto ah, markab bur ah, markab maxaanku irahdaa alwaax ah, markab maxaanku irahdaa lamida oo dhammaan ah suuqaan geynaa, waa cash gareynaa, lacagta waa lasoo noqona. Dabcan waa loo baahan yahay shamiintada, waa loo baahan yahay burka, waa loo baahan yahay, waxa waa loo baahan yahay, laakiin maxaa looga sii baahi badan yahay? Dadka saas yeelaya markay isku tagaan malaayiin dollar ay haystaan aad u badan. Warshadii burkay samayn karaan, warshadii shamiintaday samayn karaan,
Warshadaha seetana shaqaa laga helaa. Ilaahay idinkiisa masaakiinta dhalinyarada Allaha dharjiyo. Tahriibta kuwada ordayso iyo nabadgelyo la'aanta ka cararayso.
Bur soo baxayo waqtiga u Wuxuu leeyahay, intaas waxaan ba haddaan gedgediyo intaanaba iisoo kordhi laheede, laakiin waxaa ka maqan fikradaas dhexdeeda markabku inuu degayo, markab soo rarnaayo dhowr milyan ama intaasoo milyan saaran inuu badda ku degayo, yaa ayadana suurtagal ah. So dhinaca san leh mar walba businesska in la ixtimaal maaha. Waxaan qabaa dadka Soomaalida, war beesada iyo hantida aad leedahay dhulka geliya. Haddaatana Sheekh Cali wuu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo. Nolosha dadka isbedelaya, haybadda iyo muuqaalka iyo waxaa isbedelaya, dhaqaalahaagu nafsadiisu waa kugu kordhaya. Markaad asset leedahay, investment meel kuu taalo, adduunyada iyo Soomaalida kale dhammaan way ku aaminay. Berri hadday xumaato oo Premier Bank ay problem ka timaado, hantidan uu leeyahay ayaa dadkii Premier Bank wax ku lahay ama lahayaa meel u taalo oo qaanuunku uu u ogol yahay in, maxaan ku irahda, wixii looga cawil celiyo halkan. Laakiin nin oo bakhaar ay shamiinta uga buuxdo, maxaa berriyu shamiintiisa gadanaya? Maxaa lagu aaminayaa muddo dheer?
Ilaahay nabadgelyaha keeno, nabadgelyada Allah keeno.
kale oo Loogu samayn karaa waxba kuwa badan oo alwaax soo Deynsado oo shamiinto soo deynsado oo alaab tradeka soo deynsado oo maraakiibta inta dhex uga degtay cararay ee dalkii wax kasoo deynsaday ku noqon waayey ee meelaha ku gagabada waa badan yihiin.
Oo ummadda Allah dharjisiyo.
Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaanba dalka ha maalgashadaano, maalgashi ha ka fikiraan, ganacsigooda maalgashi ha u bedelaan, dhulka ha camireen, xoolaha ha geliyeen. Meeshii aad isleedahay camir, Xamar camir iyo Hargeysa camir iyo Boosaaso camir iyo Baydhabo camir, kulli waa isugu keen mid. Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhexdeeda meeshaad ka camirtaba waa meesha kale. Cid oo diidan iyo cid dhib ku qabtay iyo cid caqabada ay hor dhigaysaa midna ma jirto. Marka dadka Soomaalida meel kastoo joogaan waxaan leeyahay dadku waxaa intaas dheer wax isku darsiga, wax isku darsiga, inaan wax isku darsanaayo waxay keeni wax badan. Inaan nin walba kis yar oo keligiis inta tooxdo oo guri yaroo macno lahayn uu dhisayo, markaan wax isku geysano waxaan samaysan karnaa wax badan. Haddii kale dee marti baan ahaanaynaa. Daartii dheer magaalada ku taalo shirkad hebel oo ajnabi ah iskale, dekada muxuu ahay wadan hebela iskale oo maal gashaday, airportkana wadan hebel kalaa iskale. Strategic assetskana dowladuhu lagama kaftamo, waa national security waaye. Dekad iyo airport iyo powerka iyo biyaha, waxyaabaha oo ay dowladdu aanay ka kaftamin waaye. Publicu haddaanay dowladdu wada lahaanayn xataa waa inay qayb ku yeelataa. Haddaanay wada lahaanayn waa inay regulatory system uu jiraa ilaalinayo, lianna dadka noloshooda waxa taabanaya waaye. Ninka ganacsadaana si kastuu u fiican yahay faa'iido un daba socdaa ka maqan. $2 inuu faa'iido meesha suurtagal ka tahay, 10 inuu ka faa'iido kasii jeclaa lahay. Marka cidda ilaalinaysa oo xakameynaysa oo kontroolaysa mar walba qawaaniinta waay. Qofka ma aha, wasiirka ma aha, muxuu ahay generaalka iyo korneylka ma aha, xildhibaanka ma aha, madaxweynaha ma aha, qawaaniinta dalka u degan waaye. Waa sababtaas sababta aan xoogga u saaraynaay wax kasta oo jiraahay qawaaniin xeerisa in dalka loo yeero. Aad iyo aad ayaa mar kale ugu mahad celinayaa, waa hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dalka u horseeday mashruucan inuu yimaado. Maalmaha soo socdana kuwo kale ayaan muxuu ahay daahfurkooda iyo dhagax dhigooda iyo soo bandhigidooda iyo yaan arki doonaa. Mega projectskii aan sheegnay uu kamid yahay. Annaga adduunyada waxaa laga yaaba kan mega project inaanu u ahayn, laakiin annaga waa noo mega project. Hotel five star maanta Soomaaliya in laga sameeyo waa mega. Lacagta adduunyada five starka lagu seexdo, dhammaanteen dadkan meesha fadhiyo caalamka waa soo wada marteen. Five star lacagta lagu seexdo seasonska qaarkood waxaa ka badan containerada la isaarsaarsaaray ee Xalana dhexdiisa yaalle. Waa hotel la leeyahay yaa ka badan, yaa ka qaalisan. Marka hotel five star oo rasmi ah haddii dalku uu yeesho, dadku sabab ay ugu dhiiraadaan inay container yar dhexdiisa ay ku jiraan ma jirto. Annaguna ma ogolaanayno in 100 milyan ama 200 milyan investment ee qof sameeyey iyo qof 200,000 investment a sameeyey inay isku si dalka uga shaqaystaan. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Nin walba wuxuu tixgelin ku leeyahay, mudnaan ku leeyahay Inta hantida ah ee wadanka uu geliyo ee dariiqa saxda uu ku geliyo, intaasoo qofka uu mudnaan ugu kale dad ajnabigana waa noo siman yahay dalka inay maalgashtaan rabo.
Been ma. Madaxweyne, masaakiinta u tali, Masaakiinta guryaha ka
Soomaaliduna waa noo siman tahay, laakiin waxaa lagu kala muhiimsanaanayaa Hadba qofka dhiiranaanta iyo kalsoonida uu qaaday oo dalkiisa iyo dadkiisa uu qaaday ee uu ku kalsoonaaday.
Guryo u dhis.
Dadka Soomaaliyeed ha isku kalsoonaadaano. Maanta meel fiicanaan maraynaa, waa fiicanna. Aan ka fikirno oo weliba aan u qaylinno waxa dadka wada baahida dadka. Qof qof uma address garayn karno. Qof walba baahidiisa inay dowladdu isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay, dadku ka wada dhexeeya. Tacliin hadday tahay, dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso. Caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso, dadku ka wada dhexeeya. Wadooyinka iyo, maxaan ku rahda, meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan. Dowladdu meelaha ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la-aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed Dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen.
Jiinkadahooda u dhaaf. Jiinkadaha laga jajabiyey maxaa waay? Meelna lama siinin weli.
Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin,
Intay seexanayaan haddaysan shaqo haysanin, dowladnimada say ugu kalsoonaanayaan?
Soconahay dhinacaan u jeednahay dhinac sax ah.
Bismillaahi raxmaani War masaakiinta loo dadaalo.
Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo, oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaran waayo.
Ilaahay ka baqa. Qabriga dad sugaya. Guryahooda ha loo dhaafiyo, aan laga jajabin iskoolaadkooda.
Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududeynteedii dowladda inay timaado la rabo waayo.
Dadaalka sameeye.
Dowladda, dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaksi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta laga qabto, adiga noo kaadi ha la yidhaahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa xikmad maalin dhaweed nin oday oo professor ah aan ka maqlay oon ka dhageystay. Anigu ilaa weli ardayaan ahay, lagama duqooba ardaynimade, yaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo hadalkii u dambeeya hadda ka hadlayana ee ku leh raad ku leh. Waa maxay? Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa, iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas go-aana hadday gaarto oo ninka qaldanna ay gacanta qabato, intuu doono darajadiisu ha ahaatee, ninka qumanna ay taageerto, ay xoojisay, tira war waa quman yahay, dhinacu u socdana waa dhinac saxe, hala taageero ay tira, keenna gaajaysanna ee inaan quudino, aan ku fikirno oon isugu tagno, ummadaana ummad macnalay noqonay, ummadnimadeeduna ay macno yeelanaysay noqonaysaa.